Fahmino Cabdullaahi, adiga ninkaas Abgaal waxaas muusan dhihin, Abgaalna meesha waxba uguma soo qorin, ma fahanti? Qoraalka wuxuu ula jeeday micnaha qoraalka uu yahay, ma fahansantaha horta?
Fahansan yahay ma ahan ninkaani. Ninkii yiri ma yahay Abgaal waa doofaarin, ficilna ma leh oo kusoo qoray oo bareer ah, ma fahmaysaa?
Ma qoraal uu
Marka walaalkayow liicaatow dhegeyso.
uu Abgaal uu ku dhamaanayo caadi aha micnaha dhegeyso horta Cabdullahi, horta kala helna garta ani ada meesha iskugu imaan jirnay. Ma meeshu caadi wuxuu ugu soo qoray asoo micnaha beesha Abgaal uu uga fahmi ugu soo qoray, mise wuxuu dhaha dame doofaar ficil ahaan loo cadaabay?
Meesha Dhegeyso, dhegeyso, meeshaan annaga maxaan meeshaan annaga ficiltanaan ku jirnay, qaybna gabadhay taageersaneed, qaybna waa kasoo horjeedtay, soo ma?
Garta.
Dadka uu sheegayo oo ficil la'aanta ku sheegayo waa annaga, dadka uu heesto waa annaga, dadka uu aflagaadeynaya waa annaga, dadka waa ay dhaleen oo leeyahay oo anay i dhaleen oo leeyahana waa annaga, ma fahmaysaa liicatow? Si toosa waxyaalo kalena waa jiraan, arrimo kalaa jira, dhowr arrimoo kalaa jira. Marka arrimahan in adeerow iskaga leexo, saaxiibkayaa tahay. Ninkaa meelaha la saaraa, ninkaan abtiyaa leeyahay u bartay, abtiyaa leeyahay, abtiyaa leeyahay buu bartay. Abti uma kuuma nihin, qaniis qaniis dhalo diyaanada marsadaana tahay.
Horta dhegeyso, meenan meesha maadaama wiilka dee abti aa u tihiin
Abti maaha kan gabadheenu fiiri, gabarteenu inay haambiyaa dhash habeenkii inay noo dilantaan loo qaatay. Ma abti abtiyaasha nin abtiyaashiis caayaya.
Maya, horta ninka inta kula saarana horta ha caayin, markaa kaa deg waxaa doonta samee, laakiin xoogaa wax ma la xali karaa, Cabdullah, sheekadan?
Maxaa la xali karaa? Ma ninka waxa weeye ii sheeg, ilmo dhidhile inta soo diirsada aniga abtiyaashay waa kuwaana dhahaya, wuxuu isleeyahay Abgaal jambal u dhig, laakiin jambal nooma dhigi kartid. Annaga we are not reeraha qaar oo aad ka dhex hadashood ka dhex qadaysa ma nihin. Ha in adeer aan dhaansadha iga lex horta xoogaa marka waxa
Cabdullaahi, horta waa xanaaqsantahay.
Waryaa, maskiin baa tahay. Annaga ma nihin dadka waxa weye annaga uma joojinayno. Runtaan kuu sheegaya, hadday damiir leeyihiin oy dadnimo leeyihiin, maalinka aad Abgaal ka dhaansanaysay oo aad caayaysay oo aad aflagaadaynaysay bay wax kaa dhihi lahaayeen. Laakiin qaniis qaniis dhalay oo midabkiisa nin raga maba tihidba adiga. Raganimo iyo dayax meel iskama soo galeen. Dayax diyaana lagu dhahaa, diirkaaga baad iska qaaday. Dadnimada iyo raganimada meesha aa kugu taala maxay tahay? Sidii naagihii baad kuleelka iska ilaalisaa, dab ma geli kartid, meel kama shaqayn kartid, adiga dhanba kareena kuu marsa. Iisaa qabo weytin iyo butac butac waxay ahayd gabadhii weytin, weytin iyo butac ma ahay wixii iisoo qora, iisoo qora, waa hilmaamee. Weytin iyo butac ma ahay? War iisoo qora, iisoo qora. Qaniiskan qaniisku dhalay, dadnimona ma leh, damiirna ma leh, sharafna ma leh, karaamana ma leh. Waxaan fiiri, adduunyo waxaan joognaa xayaatadii iyo waxa weeye iisheeg ee ka dhammaataan joognaa. Sababtan waxa weeye, sababtu waxa weeye nin dhan oo rag ah oo raganimo sheeganaya oo aabba inuu yahay sheeganaya oo ilmo inuu dhalay sheeganaya ee sidii dumarkii u niikinaya, jiljilcanaa jallaatamiya, jiljilcanaa jallaatamiya, waa niikiha dhabarkiisa, wallaahi bilaahi talaa, saas sidii garaantiiba saas u wareegsanaya. Kaaga daranka eh diirkiiba iska qaaday, weytin iyo butac oo inta soo marsaday oo diirkii no iska sii aye. Hadda xayaadaa looga adeegaya galabta, Xayaad waa laysoo duuba ayadoo Xayaad looga dukaanka Xayaadaa looga adeegayo oo ku yaalla meesha la yidhahdo Daarusalaam ku yaalla. Waryaa, raganimada aad sheeganaysa xay tahay? Khaniis baa tahay niyow, caanaa kaa da'a, waa dhididaa sida dumarka, waa isku soo shiirtaa. Qurun baa tahay, qabyaaladiista xun baa tahay, waxaa tahay maskiin baa tahay. Anaa hadda rud kuu sheegaayo, cid aad isku diri kartana male, wax lagu yahana ma jirto. Wacal aan dhalnay baa tahay. Habeenkay gabadheenu ku dhalaysay waxaa lagu qaatay inay haambiyaa foolato, haambiyaa inay foolato aa lagu qaatay. Gabadheennana ha nabin, beenlow baana tahay, maba ku dhalinba, dhulka kaasoo qaatay inay kusoo korsataa dhici karta. Waxaan ka naqaana gabdhaha Abgaal waa gabdho naxariis badan, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho karaamo leh. Waxaa laga yaabaa inay adoo dhulka yaalla kaasoo qaadatay hooyo ahaan kuusoo kurisaa laga yaabaa, saasaa laga yaabaa, oynaba ku dhalinba, saasaa laga yaabaa. Dayax Diyaanow, meesha aad geli wej nacallaa aabbahaagii diyaanada marsan jiray ee qurunka ahay ee futada iyo waxa weeye afka ka caddaay, nacallaa ku yaal. Haye, yaad isleedahay horyaha dhalay oo munaafaqa oo rufyaan ah? Baga ay reer Hargeysa kuu diideen, baga ay kuu diideen. Maskiin baana tahay, anaa hadda horta kuu sheegaya.
Bagay kuu diideen inaad ka heesta Hargeysa, bagay kuu diideen inay kusoo racdeeyeen inaad dulli tahay ood maskiin tahay oo futada iyo dabada aad diyaanada ka marsato be darteedaan lagu soo celiyey. Nin ma lagu wasayaa hadda? Naagi miyihid, Hargeysa maxaa ka doonaysaa? Haye, futo xaar lama rabaan, futaad wareejiye, futo futo. Haye, naag ma tihidoo naasa ma lihid. Haye, futo xaar lahaad wareejiye, siil ma lihidoo Ilaahay kaama jixin, laakiin futaad wareejihe. Futadaada yaa raba? Maskiin iyo maskiinku dhalay uraya ee baktiga ah ee liita. Waraa dadka adaa ugule, ii garaaca shaashadda, garaaca shaashadda. Haa, fiiri waraa, futaad la wareegay meelaha dhan, futaad la wareegaysaa. Yaa futa raba marka? Futo cidda u baahan caawa yaa weeye? Waa tee cidda u baahan futo? Cid futo kaa rabto male. Maskiin maskiin dhalay oo diyaanada marsada oo gabdhaha waxa weeye diyaanada la gadaa tahay niyow. Waxaa lagaaga soo adeegaa Xayaata, Xayaata Nuur maal dhaha gabadhi Xayaat, Xayaat Qurux iyo weytin iyo bucbuc iyo kuwiin kuboodo iyo kuwiin kufsato iyo kuwiin kacararto iyo kuwiin eyso iyo kuwiin iscadayso. Qurun oo dhan adiga wey. Naclad baa kugu taala, qaniis yahow, labada qaniis iska dhashay uraya ee baktiga ah. Waryaa, saasaa u taala, fiiri, saasaad u taalay, fiiri, xusuuso, remember, ha, remember sidaa u taala. Waryaa, haddana sidaa tahay, fiiri. There is big difference, big difference wey. Haye, Ismaaciil Aarka oo facaaga isma caddaynin. Haye, yaa kaloo magaalada Muqdisho oo joogo ka heesa? Yaa jooga? War iisoo sheega, iisoo sheega dadka jooga magaalada Muqdisho. Ha, fiiri, anaa hadda runta kuu sheegaa. Marka diyaanada futada, futada diyaanada iska marinay, futadii ku cune. Cabdillaahi Dufla kuwa siyaa, wallahi, wallahi bilaa talaa, futada macal futadaada iyo macal afkan kaa gelinaya. Qaniis oo qaniiska kala jira oo diyaanada marsaday uraya, qof xun oo liita oo diyaanada marsada oo waxa weeye qabiilada heestooda wax ka raadinaysa. Fanaan qaran baan ahay, King City, Queen City baa tahay, queen, queen. Ha, futada Malele iyo adiga isku mid baa tihiin. Sida Malele u niikiyaad u niikisaa Malele. Hadda waa Malele oo qaniiskiisa caddeystay, qaniisnimadiisa caddeystay, iyo adigu saan baa ka tihiin magaalada Muqdisho. Waan niikisaa nimanka qaniisiinta ka hela. Xildhibaanada waxaa jira kuwa qaniisiinta ka helaa jira, wasiirada waxaa jira kuwa qaniisiinta ka hela inay wasaan. Dayax waxaa wasa waa kaarika tukaarika wey, xaqiiqada wey. Wallaahi bilah talaa, nin raga maa iscadeeyahe? Su-aalaheedu haddowsa kaarika tukaarika ya ma nin raga ha iscadeeya? Nin raga miyaa iscadeeya? Su-aalaan ku weydiiya, hal question yaa iga jawaabi kara? Hal question cidda iga jawaabi karta ayaan u baahanahay. War waxaan u baahanahay nin raga oo raganimo sheeganaya oo dhahaya aabbaan ahay oo diyaano marsanaya, diyaano iscadaynaya. Abbaa iisoo qabano, ii gelino keel, bac bac buu gashanaya gacmaha, bac. Ha, bucbuc iyo weytina u marsan, bacana gacanta ugu jiraan, bacaa gacanta ugu jiro. Markaas sida dumarkii naago saanay dhahaa gacanta day, saasay dhahaa. Ha, kuleelaa yimid, kuleel ibabiska ika babi ibabi ibabi. Dhaclaa qaniisada ku dhasha ku yaal, dhaclaa qaniisada ku dhasha ku yaal. Waryaa, futada iyo meel walba waa iska caddaysa, bac baa iska gelisa. Haye, markaasaad hadlaysaa adoo saas u yaala, saas adoo u yaala, fiiri saa u taala, fiiri, remember, jareer jareer dhalay oo jidka laga soo helay aad. Markaasaad leedahay gabar Abgaala ay dhasha aniga, gabar Abgaala ay dhasha, gabar Abgaala ay dhasha. Shaashadda ii garaaca, waryaada, garaaca, nafta isgalsha, naf isgalsha niyow. Anaa waxaan ka dhaansanaya qashinkaa qashinku dhalay ee futada iyo waxa weeye afka iska caddeeyey. Haye, waryaa, maskiin baa tahay, meel fariisa. Waryaa, dadka adaa ugu liita, cinjir yahow, cinjirku dhalay kintirka ah. Waryaa, qabiil ahaana kintiraa u tahay, adiguna kintir iscadeeyaa tahay niyow. Shame on you baan ku leenahay. Maskiin yahow, maskiinku dhalay, xataa ma xishoonaysid. Waa ninkii ugu horreeyey, waa qaniiskii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho yimaada ee iscaddeeya ee ban public la soo istaaga, public la soo istaaga. Fiiri, xataa ma xishoonayo, xishood ma jiriyo adduunkan. Horta adduunkan xishood waa ka dhammaaday. Anaa runta ii sheegaya, Soomaaliyay, adduunka xishood waa ka dhammaaday. There is no shame, there is no maaragta respect, there is no value, there is no qab, there is no waxa weye wax walba kama jiraan. Sababtaa idiin sheegaya, war nin dhanoo weyn oo aabbaan ahay ku leh, oo ku dhahaya naagan qabaa, oo ku dhahaya carruur baan leeyahay, oo ku dhahaya owlaad baan leeyahay, ee haddana inta diyaaro soo marsada, yah, saas diyaaro inta soo marsada, saas baca u gashanaya, ee dhahaya "Wuu, aniga diyaaradii ay gubaysa," ee dab aana geli karin, ee aanan meel tegi karin.
Ee aan meel kuleela tegi karin, ee aan dhagax ka soo shaqayn karin, ee aan dhididka ogolayn, ee mukayf inuu ku jiro iska qabowsada raba jaw ka waran. Haye, fiir markuu meelaha ka heesayo hadda hotelkan Ilid ee lagaa soo raacdeeyey, markaad ka heysay shafqolahaad ka dhidida, markaasaa shiirka ragga agtaada markay joogaan shiir ilaan daawadii iyo wixii oo dhan isku shiiraay moogta, daawada naagahu marsadaan moogta, xaaqurna naagaha iscadeeya. Ilaahayga Maxamed samiyaa ku dhaartay, wax ka ur badan, wax ka ur badan wallaahi inaysan jirin bilaa talaahi. Tabta naagiya usoo uraya sunya asaga dhanba agtiisa lama istaagi karo. Wallahi dadaa ii sheega, wallahi gabdho ka sheekaysaa arkay, gabdho inta fiiri, gabdho TikToka kasoo furtay oo xantamaya arkay, markaasay leeyihiin agtiisa lama istaagi karo, shiir sunyac. Ninkii dayaxaay fiiri waa sunyaca, sunyac asaga dhanba ur qurun. Xaa dhacay? Because qasqaskii iyo shiirkiisi iyo wixii dhan markay isku yimaadeen huuro aa soo baxays, huuro. Nacalad baa ku dhashay, bakti bakti dhalay oo ibnu xaaraana oo ibnu qaniisa oo ibnu Diyaano ah oo ibnu bucbuc iyo weytin ah ayaa tahay. Anaa runta kuu sheegaynaniyo, maskiin maskiin dhalay oo liita, dadka adaa ugu liita maanta. Aakhirana naartaa gele, adduunkana waa cadaabnaahe, bacaa kugu juraay, baco bacaa gashee, adduunka waa ku cadaabnaahe, aakhirana cadaabtaa gelay. Ha, adduunka cadaabaad ku jirtaa oo bacaa kugu jira, baca adoo nin raga ah, futada bacaa kugu jirto, meelahan xabadkii waxa weeye isa xabadka xataa soo duray. Waa ninkii ugu horreeyey xataa xabadka tima kusoo beerta. Ha, war naase inuu samaystaa u dhiman, waxaa u dhiman futo inuu soo durto iyo inuu naase samaysto. Maxaa la dhihi jiray midki waxuu ahay fanaan waxaa jiray sow nin uu ahay naag noqday oo caan ahay. Ii sheega no, iisoo sheega ninkaas fanaanka, iisoo qora. Master Bean muu ahay magaciisa waagii hore, waayadii ninkii ugu horreeyay qaniisnimada bilaabay fanaaniinta? Iisoo sheega oo Amerikaanka ahay. James Bondna ma ahayn, muxuu ahay? War muxuu ahay? Ii sheega. Ha, muxuu ahaa? Iisoo qora kaas, iisoo qora, war iisoo qora. Mashe maxaa lahaa master? War iiso qofaa soo qoray, waa iga marqaday. Iisu Jackson, ha, Michael Jackson. Michael Jackson horta bilaabay qaniisnimo iyo in lees caddeeyo iyo in lees durduro. Tabti Michael Jackson u socda hadda ninkaas. Ha, haddii sharciga jinsiyadaha la ansixiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, goordhow waxaad arkaysaan dayaxoo naasa durtay. Ah, Diano, Queen Diana laleeyahay, Queen Diana bye bye dhahay, sida kuwa qaniisiinta maaragtay oo Maraykanka meelaha markay marmarayaan oo caanka ah, markay meelaha socdaan bidixda saane dhaha, saan day saan dhaclada.